Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Maroodijeex uu weelinayo agaasimaha madaxtooyada ayaa shacbiga ku dhaqan ee gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay maalinta berita ay ka qayb qaataan soo dhoweynta wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ee dalka Jabuuti kaga qayb galay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ay soo dhoweeyeen khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii maalintii shalay tooleed ka furmay ee dalkaasi Jabuuti. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Waxaanu sheegaynaa, waxaanu usoo baxanaa si mug leh, inagoo taageerayna go'aankii hal adayga lahaa ee madaxweynaha qarankan hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Taageero xoog leh oo mug leh oo miisaan leh inaynu muujinabaa loo baahan yahay.
Sida ay bulshadu dalbatay oo ah in taageero loo muujiyo mowqifkii madaxweynuhu ka jeediyey shirkii shalay ka dhacay magaalada Jabuuti, mowqifkaasi oo ka turjumayey halka ay taagan yihiin bulshada Somaliland, kii dal jooga, ka dibad jooga, mid yar iyo mid weynba. Waxaa la doonayaa in bulshaduna muujiso taageerada ay soo codsadeen ayaa annaguna aanu ku raacnay.
Khudbaddii qiimaha, milgaha iyo sharafta lahayd ee xalay toole uu akhriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noqotay khudbad taabatay quluubta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba. Waxa uu akhriyey khudbad cajiib oo garnaqsiya. Waxa uu mahadnaqay dhammaan qaranweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, intaannu arki karaynay iyo intaannu telefoon ku maqli karaynayba. Waxa ka badan inta aanaan arkin iyo inta aanaan la hadlin iyo inta aan nala soo hadlin ee farxad aawadeed qof walba bartuu joogay ku faraxsanaa. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, aad iyo aad baad mudane madaxweyne ugu wanaagsan tahay waxqabadka aad muujisay. Madaxweyne, haddaad ictiraaf ka keentayna alxamdulilaah, haddii aanad keeninna la geray madaxweyne aad u go'aan adag oo dadkiisuna ku kalsoon yihiin, aqlabiyad weynna lagu doortay in aad tahay, go'aanka Jamhuuriyadda Somalilandna meel wacan dhigi kara. Haddaad maanta ictiraafka keeni weyday, berri baad keenaysaa.
Waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha guusha taariikhiga ah iyo khudbadda dhammaan shucuubta reer Somaliland qulubtooda taabatay ee uu ka jeediyey shirweynaha la isugu yimi iyo garnaqsigii uu la tegey golaha. Mudana madaxweyne, shucuubta reer Somaliland oo dhammi dhammaantood, mucaarad iyo muxaafadba, waa kula dareen, way kuga garab taagan yihiin.
Ma halkan waxaanu taageero iyo bogaadin ugu qabanaynaa shirkii ka dhacay Jabuuti iyo khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, khudbaddaasoo shalay toola ahayd garnaqsi iyo go'aanka ay Somaliland taagan tahay uu madaxweynaha Somalilandna shacabkiisa ku matelayey, iyadoo ay hore shira ku dhaceen lana doonayay inta ayahum shirkii layska furo in la sameeyo in wadahadalkii uu socdaa. Waxaan ku taageersannahay, annagoo ku hadlayna afka shacbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka iyo khudbadda taariikhiga ah. Shacbiga Somaliland waxay naga soo codsanayeen inay iyo khaasatan shacbiga caasimaddu soo dhoweyntii, iyagoo degmooyinka ku soo ururay. Beritoolana waxaa loo soo dhoweynayaa madaxweynaha, insha Allahu tacaala, si qarana.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.